Hadlay amniga caasimadda, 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 hadlay amniga.
Dowlad ayaa xaq u leh inay hubka gacanta ku hayso. Muddadii Soomaaliya cunaqabataynta ay saarneydna waad og tahay in ay jirto mar walba hub walba waddanka soo galaya in dowladdu ay ka warbixinaysay. Warbixinadaas ayaana sababay in dowladda lagu aamino in ay hubka si wanaagsan u maamuli karto. Marka waxyaabaha qaarkood ee brobagandada ah ee ku saabsan beele iyo waxbaa la hubeynaya, waxaan filaya inay yihiin wararka suuqa. Wayna wanaagsanaan lahayd in waaqiga marka hore la abaaro, marka su'aal amaba xaaladda jirta laga hadla. Waad og tahay marka la qaadayo cunaqabataynta waxaa jira tartiibaad ama nidaam la raacayo. Nidaamka la raacayo waxaa ka mid ah in lasoo xaqiijiyo waddankaas awood inuu leeyahay inuu howshaas qaban karo. Soomaaliya muddadii cunaqabataynta ay saarneyd waxay la shaqaynaysay guddi Qaramada Midoobay ka socda oo arrimaha hubka la socda. Taas ayaana keentay ugu dambaynta inay soo xaqiijiyaan in Soomaaliya awooddaas u leedahay, ayna u dhisan tahay dhammaan imkaaniyaadka ay ku ilaalin lahayd hubka, islamarkaana ay gacanteeda ugu koobnaan lahayd. Dabcan marka cunaqabateyn lasoo saaro qofka, haddii la yidhahdo waxaan waa sharci darro oo weli uu haysto hab uu wixii kusii fulin karo, wixii waa sharci darro. Maalinta la qabto sharciga ayaa la horkeenaya. Dowladda oo kaashanaysa beesha caalamka iyo weliba hay-adaheeda amniga, iyo weliba maadaama qaraar Qaramada Midoobay uu jiro, waxaa qasab ah in dowladaha caalamka oo dhan ay u hoggaansamaan, gudaha Soomaaliya looga hoggaansamo, caalamka intiiska looga hoggaansamo. Marka haddii sharcigaas uu jiro, aad wax uga taraya in lagu xakameeyo Shabaab iyo dhaqdhaqaaq.
Amniga caasimadda, hadlay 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 amniga caasimadda.
Maaha sida warka loo dhigayo. Dowladda iyada ayaa mas-uulka amniga magaaladan. Horumarka laga gaaray magaaladanna dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ayay ku timid. Go'aanka hadda soo baxayna dowladda waxay qayb ka tahay in lagu ilaaliyo shacabka. Waxa ugu horeeya dowladda ay maanka ku hayso amaba ay diiradda saarayso waxa weeyaan in shacabka amnigooda la sugo. Saas darteed ayaan loo soo saaray amarkaasi, waana la fulinayaa. Wixii caqabada ka yimaadana dowladda ayaa ka shaqaynaysa. Amar walba oo yimaadana way dhacdaa in caqabada yaryar ay la kulmaan, laakiin ugu dambeynta wuxuu noqonayaa amar fulaya oo dowladdu ay markaas ku gaarayso hadafkii ka laheed, waa in shacabka lagu ilaaliyo.